Dhibaatadii lagu qaba jira, roob yar haddoo daa meel la mara ma lahayn. Warka jilaalkii waa boor iyo god iyo ku dhac iyo ka bax. Marka alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahaa noo gargaaray, hadda waa ladanahay, aadaa nooga dadaaleen.
Ee kabaniga noo dhisay waddadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Farqigii shalay iyo farqi maanta wax isku dhow ama laysku dhowey karo ma ahan.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey howshii dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne, taas oo socotay bilihii ugu dambaysay, islamarkaana uu dhisayo kambaniga Istaahil oo fanka ama lacagta lagu dhisayo ka helay SSF. Halkan oo ah inta u dhexaysa buundada caanka ah Liqliqatiya aargada Sheekh Xasan Barsane ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa laga sameeyey dhismaha ugu dambeeyey ee gabagabada waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayaana si rasmi ah loo soo gabagabeeyey howshii dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada oo soo bilaabmay ololaheeda dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada oo cabirkeedu yahay 6 kilomitir bishii Janaayo ee sanadkii dhammaadee 2020, sida uu sharaxayo Maxamed Axmed Faarax oo ka mid ah maamulka sare ee kambaniga Istaahil ee wada howsha dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, oo uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddada laamiga dhex marta magaalada iyo marxaladii kala duwanaa ee soo martay iyo sidoo kale qaabka loo dhisay waddadan. Waxaanu si rasmi ah u sheegay in maanta la soo gabagabeeyey dhismihii waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada Beledweyne ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka magaalada, islamarkaana ay ilaaliyaan waddadan, kana ilaaliyaan qashinka iyo waxyaabaha sababi kara burbur ku yimaada waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada.
Anigoo ah Maxamed Axmed Faarax, ah howlwadaanka shirkadda Style Construction and Logistics Company oo dhisaysay waddada Beledweyne oo ahayd 6 kilomitir, 3 kilomitir oo loop 1 ah, loop 2 oo 1 kilomitir iyo bara iyo loop 3 oo 1 kilomitir iyo bara. Hadda maanta waxaan joognaa gabagabo dhammaan 6dii kilomitir inay dhammaatay. Waxaan ugu dambaysay loop 2 oo hadda aanu gabagabaynay, aan hadda aan taagannahay. Mashruucaas oo soo bilowday Janaayo 8deedii ilaa hadda socday ayaa maanta waxaan joognaa meesheedii ugu dambaysay. Waan dhammaynay, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Keliya marka hadday dhammaatay waddadii noo dhammaatay, waxaanu aan u baahannahay waxay tahay ilaalmadeedii, waxaan u baahannahay iyo dhammaystirka waddooyinka kaloo haray. Magaaladu 6 kilomitir keliya baahideeda ma ahayn, aaday u badan tahay. Waxay u baahan tahay waddooyin badan oo magaalada ayaa dhiman. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciddii hawshaan qabatay iyo dadka kale oo howlahan howlo la mida qabto inay gobolka ay ilgaara ku soo fiiriyaan, loo dhammaystiro waddooyinka u dhiman. Bulshada waxaan leeyahay, waddadan adinkaas kale ilaashada, ka ilaaliya goynta, ka ilaaliya biyaha, ka ilaaliya in wax allaale wixii difeeta oo loo geynayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa dhammaan iclaamka oo hay'adaha, idaacadaha, telefishinada ka qayb qaatayna, ayaga waa u mahad celinaya. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa u mahad celinaya oo dhammaan nagala qayb qaatay dhismaha waddadan. Annaga keligan kumaanan guulaysan lahayn, laakiin dhammaan waxa waaye waa laga wada qayb qaatay. Gaar ahaan waxaan mahad gaar ugu sii celinaya hay'addii fankan bixisay SSF iyo kambanigii oo consultantiga ka ahaa Abakis. Ayagana waxaan leenahay shaqadii aan nala qabateen aadaa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, oo isugu jira gaadiidle iyo ganacsato ee goobaha ganacsi ku leh hareeraha waddadan oo ka socda dhismaha waddada laamiga ah ee maanta lasoo gabagabeeyey, ayaa si aada u soo dhoweeyey dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ee magaalada Beledweyne, ayagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinkii kala duwanaa ay ku qabi jireen waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne, ayagoona u mahad celiyey kambaniga Saahil iyo cid kasta ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay in dhismo lagu sameeyo waddada laamiga dhex marta magaalada, taas waana wax dayactirayna tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jidkan maalintii micnaha dhismaha lagu bilaabay siduu ahaay iyo siduu maanta yahay farqi weyna u dhexeeya. Allah ku mahadsan. Kambaniga macnaha dhisay aaduu macnaha nooga mudan yahay, wuxuu naga mudan yahay abaalow naga mudan yahay. Aaday u mahadsan yihiin shaqada ay noo qabteen. Jidkan wuxuu ahaa jid biyaha markii roobka uu da'a sidaas loo dhex yaaca, dadkii ay micnihii gabdhaha iyo ragga intii ka dhexaysa bowdooyinka la faydanayo. Maantana siday tahay waa ujeediin. Kambaniya micnaha shaqadaas soo qabtay waa ku magaciisa Istaahilaa la yidhaahdaa, way ku mahadsan yihiin. Kambani walba oo micnaha waddanka Soomaaliya jooga waxaan ka codsanaynaa sida Astaahil ay wax u qabatay inay wax u qabtaan.
Ewel dhibaataa ku qabnay annaga gaadiidlea nahay. Hadda waa si wanaagsan, meel fiicanaa noola marsii, baabuurka si wanaagsan waa nooga socdaa.
Dadka noo sameeyey khayr Allah siiyo. Ewel gaadiidlaana waddada dhibaata nagu haysa, hadda dhibaatada waa ka baxnay. Shirkadda Allah, shirkaddii hadda ka bacda noo dhisiisa magaalada noo qurxinaysa, sidaanoo kale noo qurxisaan rabnaa. Istaahilna waa ku mahadsan tahay inay waddada saa nooga dhisto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maryan Cali Cabdi, ee kabaniga noo dhisay waddadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Farqigii shalay iyo farqi maanta wax isku dhow ama laysku dhowey karo ma ahan, laakiin waxaan kaloon ka codsanaynaa ina waddada xaafadooyinka naloo sameeyo.
Dhibaatadii lagu qaba jira, roob yar haddooda meel la mara ma lahayn. Warka jilaalka waa boor iyo god iyo ku dhac iyo ka bax. Marka alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahaa noo gargaaray, hadda waa ladanahay, aadaa nooga dadaaleen. Kabanigii Style waddada dhisay inay hawshooda sii wataanoo meeshii carrada wati halaysan mahadweynaan u celinaynaa weliba.
Wallaahi hadda marka aad ood wadid bajaajka oo u socotid suuqa xoolaha camal, waqti badan inaad socotid kuuma qaadanaynin, oo adi 2 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo wax saas hadda kuu qaadanaysa. Laamiga nadiif waaye. Waqtigii hore laakiin adiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo camal suuqa xoolaha intaas loo sii socona oo jagjagta iyo waxaas intii dadka u wadid qof xaamiloo kala soo qaadaysa, rafaada lagu qabaaday jagjagtaas.
Waddadan dadkii Style ay dhistay waddadan aad ay ugu mahadsan yihiin kambaniga oo macnaha waddadan dhisay. Annaga haddaan nahnay bahda ganacsatada oo macnaha laamiga degan, marka aad ayay u mahadsan yihiin. Waddada macnaha boorkeeda iyo dhibaatada dhibkeeda waa ka raysanay, alxamdulilah. Sidaan isii kasii fiican ayaan u rajaynaynaa ayagana.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.